Wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada Puntland ee dhacday 8-dii bishii January ee 2019, waxaa isbeddel uu ku yimid sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada kala duwan ee magaalooyinka Puntland. Sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelatay dadka danyartaa. Amaro kala duwan oo ka soo baxay madaxweynaha hadda la doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu hakiyey dhammaan in akoonada dowladda laga saaro wax lacaga. Sidoo kale waxaa la mamnuucay wixii canshuur dhaafa ee horey loo samayn jiray. Haddaba suuqa magaalada Garowe oo ka mid a meelaha ay arrintan saamaysay ayaa warbixintan soo socota waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saalax Jaamac.
Halkan waa suuqa Enjida ee ugu weyn magaalada Garowe. Sarifka lacagaha ayaa si weyn isu bedelay ka gadaal doorashadii Puntland ee madaxtinimo. Doolarka hore loogu sarrifi jiray ilaa 36,000 oo shilin ayaa haatan maraya 28,000 oo shilin, sida ay noo sheegeen sariflayaasha suuqan oo aan weydiinay bal waxa keenay isbeddelkan ku yimi sarifka lacagaha qalaad iyo weliba Soomaaliga.
Insha Allahu tacaala, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cismaan Xirsi. Sarifka qiimuhu awal hore uu joogay wuxuu ahaa gacanta hore 35, 36. Laba beri gudahoodna waa isbedelay. Hadda wuxuu marayaa gacanta hore waxay maraysaa 30, 30ay maraysaa.
Ana waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Xirsi. Insha Allah waxa weeye suuqu sarifku waa xoogaa hoos u dhac baa jira, ma garat. Waxaa ila tahay dee isbeddelka kan hadda dalka ku yimid inuu sabab u yahay baan qiyaasanay dhaqaalaha badan soo gala waddanka. Insha Allah dee nasr inuu iska yimaado iska suuragal, ila waddanka waa iska cakirnaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inuu waddanka ka hagaagi doono rajaynayna insha Allah. Ba suuqa soo gala aad fara badan, ilaa 12 milyan baa la leeyahay oo doolar baa la leeyahay. Aad baa lacagta magaalada waddanka u soo gashay, dhaqaalo badan waddanka ku baxay, suuqyada kala gashay, marka saas bay u badan tahay.
Hooyooyinka suuqan u soo adeeg doonta ayaa sheegaya in sarifka hoos u dhacaa ay dani ugu jirto, maadaama oo maciishaduna ay hoos u dhacayso.
Anigoo ah Faadma Axmed Maxamed ee ka mid ah suuq joogta qudaarta, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa doolarka jabay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si u jabay si ka hoose inay usii jabto, macaashkuna uu noo jabo. Doolarku hadduu jabo lama rabo macaashku inuu meesheedii taagnaado, waxaa la rabaa inay wixii isla jabaaniin.
Aniga Luul Xaashi Cismaan, Garowe, gobolka Nugaal. Waxa weeye aad baan waxaanu u dareennay saantii inay noo qabowday, ay noo degtay doolarkii. Saaka 3 malyan buu marayaa gobolka Nugaal, Garoowe. Waxaana ka sii jecelnahay in uu hoos u sii dego oo xukuumadda cusub inoo dejiso oo 2,400,000 uu noo gaaro. Saaka ceeshad macaashaddu waa noo fiican tahay, sidii hore waa dhaannaa. 4 malyan buu marayey, waa nooga degay, maasha Allah. Waxa doolarku hadduu isbedelo macaashadaa noo dhacaysa, danyarihii baa waxelaya, islaamihii guriga ku xirnaayo ay doolarku wuxu goyn waayeen baa 100-kii doolar anfacayaa bil.
Magacay waa Yuunus Aadan Nuur Ibraahim, anoo ka waramaya isbeddelka doolarka. Maasha Allah, inuu noo soo raqiiso oo dhulka imaado aan jecelnahay. Haddaa macnaha shacabkii nahay, dad dan yaran baa nahay oo shaqaysta hoogsta ah. Markuu maciishadana inaa macnaha soo degdo hoos imaadaan rabaa. Marka doolarkii maciishadda waxaa la rabaa inaa isku hirnaadaan. Doolarkii soo jabay, maciishadina qaali, taas waa nagu dhib.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cali Xasan baa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaan Aadan Doobi. Waxaa weeye ganacsiga insha Allah waa danaynaynaa inuu sarafka dhulka hoos uu noo tago, sarafka inoo soo jabo. Meel walba waa saameynayaa masaakiinta sida ganacsigu wuu saameynayaa. Marka waxa weeye insha Allah haddii Ilaahay idmo waa rabnaa inuu noo soo jabo ganacsiga oo dhaqaalahana uu maaha noo kobci lahaa.
Puntland mar kasta oo uu isbeddel ka dhaco sidan ayay isu beddeshaa lacagaha, tanna waxay saamayn ku yeelataa nolosha dadka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.